Magaalada London ee wadanka Ingiriiska waliba ka dareerta caleemasaarka Boqor Charleska saddexaad. Dalka Ingiriiska waa geego sabte waliba ka dareerta munaasabadda laka boqriyow amaba laka caleemasaarow Boqor Charleska saddexaad iyo islaanta titis ee longordo Queen Consort Camilla. Waa caleemasaarka boqortooyada inka horreeytay ee lakaqobda Britain muddo 70 sano ah. Boqor Elizabethada lamaad sanadii hore amoti waliba iyo haytay boqoradii inka dambeyti ee taajka boqortooylan calamasaara. Charles oo 74 sano jar ah iyana boqor nagdi kureedda dhimashadii ama amooshadii aada titis Queen Elizabethada lamaad ee bilii Sebtembar ka amootay wadankaasi Ingiriiska. Boqor Charleska saddexaad iyo islaanta titis Queen Camilla waliba markaasaytii ka bahay Buckingham Palace, iyagoo ambahen waliba ka bahena Buckingham Palace iyo ona ambahen meeli la qobadahay munaasabadda caleemasaarka oo eh waa dhaqan 1000 sanaha jari, iyadoo caleemasaarka la kordhiyay qeybo cusub silanjaan waa lana jaan qaada Britain, waa Britainta qarnigii 21aad. Xafladda boqorinta ama xafladda boqoryowka Charles waliba ka dhiiday Westminster Abbey, meelisyo hayti meeliya laka caleema saaray dhammaan boqor waa boqordoogii hamareen Ingiriiska tan iyo 166. Xafladda waliba ka dhiiday Westminster Abbey walina kulmiday caadooyinkii hajireenka hayeen ee markaasaytii caanashubka iyo hal abuurada cusub. Lamaanagii anti iyo dareeran waliba ama dareeran wali salaami doonana dad badan oo sii bahayaan amaba sii marayaan jidadka sida boqorka cusub oo uu sileey dadkaaso jidka marayaan salaamaan. Laakiin waliba laka yaabay in dhammaan dadkaasay badan iyo nka faraxsanayna lamaanaha wali jarana saluug sii kororahay, gaar ahaan muwaadiniinta da'da yar ee Britain iyo qoban in laku guduba waa markaasaytii in la gudbiyey xilliga boqortooyada iyo haytii toolanbaahnya. Intii iyaba Boqor Charles iyo boqoradda Camilla iyo onsana Buckingham Palace, weliba booliiska hirana tumineeye banaanbaxyaale. Dhaqdhaqaaqa ka dareera ama dhaqdhaqaaqyaha ka horjeedaan boqortooyada ee laka magacaabo Republic non ololayaan in markaasaytii madadalkaasi lakadoorda iyo xaqijan in likumid ah qabanqaabayaalka lihiri meelo kooxda cimilada ololeyaasa Just Stop Oil iyo sheegtay in 19 kumid ah la goboday. Human Rights Watch iyo Amnesty International iyo lamadaba arrintaasi walaac ku muujiya. Waa toolanka filada kornu yahay in iyo kadhida Moscow mee London iyo ari ee Harrow. Booliiska magaalada London weliba iyo jidadka dhigaan ilaa iyo 15,500 askari xaanaso howlgalka amni ee kuwiinay ee abid ka dhihi London iyo gobodan. Kureed markii Charleska saddexaad lakashubi saliida lakashani Jerusalem iyo Justin Welby oo ah hogaamiyaga kaniisadda Canterbury waliba caleema saaro doonee boqorka kureedda kuriishay Amiir William oo ka jilba jabsado doona boqorka hortiis, usoona ballan qaado doona inuusa daacad anagdo. Kurikan oo kale Harry iyo door rasmeenka lahayn xafladda. Harry qoyska reer boqor ayaa lala xiriir adag kureed markii uuse buyi waraysiye ama b waraysiye telefishanka dhin ah qoyska wana buug arrintaasay ka qori. Kureed xafladda iyo Charles iyo Camilla weliba kanagada doonana Buckingham Palace, meeleso lamaanaha iyo kusuubii doonana habka hajireenka ee markaasaytii balankoonka dadka markaas waa dadka ka galan haatiyaayido waa ka galan haatiyi doonaan. Munaasabadda caleemasaarka iyo tii inka horreyti ilaa iyo 1958dii iyo boqorkii inka horreeyay ee dalkaasi tan iyo 1937dii. Waa munaasabadii inka horreyti TV-yada lakabaahi, waana tii inka horreyti toos ee lanka fiirsado online-ka. Wakaaladda wararka caalamiga ee AFP iyo xogtan lahkahigidi.